Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha kusoo dhawaada. Maanta waxaad moodaa in qaramadii la aaday oo hadda kadib ciyaarihii caalamiga labada usbuuc ee soo socotaa lagu mashquuli doono, laakiin naadiyadiina weli waxa dhaqaaqi ayaa ka socda oo waxaad moodaa in suuqii iyo waxyaabo kale isu tabaabushaysan doonaan, dhaawacyo ayay qaarkood ee galeen. Marka waynu wada falaqeyn doonaa bal akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay, iyadana qodobo shal a idiin sheegnay maanta waxyaabo cusub ay kasoo baxeen. Ustaas Kari Cabdi Maxamed ila joogo oo alaaba aan wada falanqeyno barnaamijka Diiradda daqiiqadaha aan joogno. Ustaadii, soo dhawow. Barnaamijka Diiradda maanta ka waran si guud?
Waa dhawey Baliil, aada umahadsantahay. Dhammaan asxaabtan waa salaam meel kasta ay naga daawanayaan. Waa mar kale iyo hadal hayna kubadda cagta jiraan, ayadoo hadda laisku diyaarinayo qaramada. Ciyaartooyda waxay firaaqo u heli karaan inay ka hadlaan mustaqbalkooda, inay media la falgalaan. Saa darteed waxaan soo qaadan karnaa in Mbappe oo kale Faransiis ku laabtay asigoo dhaawacan, Real Madrid soo fasaxeen. Qarankii hadda wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda Deschamps uu xushe. Realna wadnaha farta ku hayan, waxay ogaan doonaan xaaladda Deschamps ay noqonayso, xaaladda Mbappe ay noqon doonto. Laakiin nasiib wanaag, Faransiiska waxay sheegeen in Deschamps uu caafimaad qabo, haddii uu dhibaato qabane wuxuuba ku laaban lahaayba Real Madrid, sida shalay Reece James oo kale barnaamij markaan bilaabayna sheegnay inuusan Ingiriiska ciyaari karin oo dib ugu laabtay Chelsea. Marka Mbappe waa la daaweynaa, waa ciyaaraha Faransiiska.
Waa laakiin khatar uu geli karaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo kooxda iyo sidoo kale qarankaba ay xiriir ay leeyihiin, kulli waan ogaan doonaa. Ustaadi, shalay waxaan halkan ku sheegnay oo weliba qodobadaadii ka mid ahaa in weliba barnaamijyadeeni hore intii suuqa kala iibsiga uu socday, arrintii iyo UEFA hortaalay iyo FIFA miya ansixin laga sugayo oo ahaa in aan arki doono Club World Cupkii kadib in kulamada horyaalada qaar loo minguuriyo amaba lagu soo ciyaaro banaanka.
Aad iyo
Shalana UEFA statement weyn ay soo saareen oo waxay dhaheen waa la approve gareeyey labada kulan ee La Liga iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona Villarreal Como iyo sharcigaas ka waran.
Waxaa moodaa marka hore waxaa jiray doodo ku aadan horta qaabkee loo ciyaaraya iyo dan ugu jirtaa. Marka hore waxaa loo arkin ahayd agenda keliya ay wataan horyaalada iyo dalalka kaleeto, laakiin hadda UEFA ba ansixiyaanba, taas oo ay ka dhiganta in official kulamadaas ay noqonayaan. Muhiimadan waxaa laga abaaray isdhexgalka ciyaaraha iyo in dabcan tartamada Yurub meel ka baxsan Yurub lagu ciyaaro oo ay u tahay xayeysiimo iyo hadalhayn. Waxaana dabcan ciyaara lagu aadiyey xilli horyaalada Champions League ama Europa League ama Conference League noqoto xilli aan la ciyaareen. Iyo sidoo kale tan waxaa la fiiriyey hadda Milan oo kale iyo Como kale Febraayo 6 Febraayo sanadka dambe 2026 ciyaaraan. Waa laba kooxood Yurub aanan ciyaarin micnaha.
Si fiican.
Intay kusoo dhireen Australia soo laabtaan ay horyaalkan ciyaari karaan.
Marba mashquul kale ma geli karaan.
Jadwalka Yurub haddii uusan taabanin tartamada UEFA u degsan waa la ogolyahay. Barcelona iyo Villarreal waxaa lagu aadiyey xilli oo dabiiqada sanadka Christmas ay tahay oo horyaalka Spain uu xiran yahay, Champions League aan la ciyaarin, Europa League aan la ciyaarin.
December.
Marka UEFA way ogolyihin haddii aysan maslaxadooda ka hor imaanayn tartamada kulamada la ciyaaray.
Hadda ka horaa Del Piero Hindiya waxay dhaheen niyo noo imaw. Marka Hindiya waa iska taqaanaa wadan waxaa waa dadkan diimaha faraha badan leh oo dad lo caabudo, dad oo carbad caabudo, dad mobile caabudo, dad oo dooliga caabudo.
In badan.
Marka waxay dhaheen diintaa noo faafinay, noo imaw. Marka hadda waxaa waaye faafitaankii kubadda cagta Yurub wuxuu gaaray Australia ilaa ay Maraykanka.
Mardhow waa wacanaynaa Milan iyo anagaa wacanayna.
El Clasico martigeli karnaa be Istaada Muqdisho Barcelona ha istumaan.
Si fiican.
Ustaad, ma moodaa marka arrintan tallaabo in loo qaadi karo in hadda kadib kulamadii waaweynaa Sacuudi Carabiya ay kusoo biiraan? Hadda waxaan ognahay super cup-yada ugu badan Yurub, Talyaaniga, Spain iyo Sacuudi Carabiya lagu dheelaa. Maraykankii Club World Cupkii lagu dheelay.
Aad iyo aad.
Isdhexgalkaas inuu keeno inaan arki doono kulamo waaweyn oo Yurub kale lagu soo dheeli doono ama meelo ka baxsan.
Si markii loo fiiriyo horta kulamada haddii waaweynka banaanka lagu ciyaara waa inay noqotaa jadwal aanan Champions League iyadoo la ciyaarin oo laga nasanayo. Taas horta dan waxay ugu jirtaa taageerayaasha caalamka iyo dalka la booqanayo taageerayaashiisa. Labada kooxood iyo xiriiradaba lacag ay ka helayaan, laakiin meesha waxaa niyad jab la kulmayaan taageerayaashii daacadda. Tusaale ahaan oo kaleeto kulan Liverpool iyo Manchester United u dhexeeyo, haddii la dhaho Old Trafford laguma ciyaarayo, waxaa lagu dheelayo kale kasoo qaadbo Johannesburg oo kale la imaan, South Africa lagu ciyaara la dhahay. Taageerayaasha Manchester iyo Liverpool uma sahlana inay baxaan oo ay Halkaas tagaan.
ee tagaan meesha.
Marka waxaa luminaysaa taageero loyal oo daacada luminaysaa. Laakiin hadda banooniga adduunka business uu noqdo, waxaa laga yaabaa Old Trafford meeshii toddobaadka qofku uu ciyaartaas oo kale ku daawan lahaa £30 oo kale ama adiga ugu badnaan $60 iska dheewo, in South Africa ay diyaar leeyihiin $100 inay dhiibaan. Manchester marka dana ugu jirto. Marka as long as banooni waxay noqotay lacag ay noqotay, taasna Business ay noqotay aad iyo aad.
Business waa marka. Si fiican.
Sida laga fahmi
Waa tahay. Qodobka kale hadda aan rabo waxay tahay waxaa soo baxay oo la daabacaya wargeyskan Sport oo kale, waxaa leeyahay relationshipkii u dhexeeya Yamal iyo Hansi Flick inuu sii burburayo way eg tahay, oo macalinka ciyaaryahanka week ma wada hadlin. Hadda warbixin saaka waxaa arkaya laleeyahay macalinka maadaama ciyaaryahanka uu dhaawacan yahay, talooyinkii ay u jeediyeen nimanka fitnesska ah ma qaadan, macalinkana sidoo ula hadla ma qaadan, oo ah nimay waxaa tahay ciyaaryahan aan u baahannahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan iyo iyo Ka tanaasul oo diiradda waxaa saartaa soo kabashadaada.
Ka tanaasul waxaan. Aad iyo aad.
Hadda markii qaranka Spain kusoo dhaawacmay, waan ogeyn soo kabashadiisa iyo soo laabitaankiisa, dhaawiciisa isku soo aaday. Taana waxay tahay inaanu waqti badan, diyaar badan uusan gelin oo uusan ku fikirin soo gelitaanka garoonka. Hadda marka wariye wuxuu daawacayaa, ma fiicna leeyahay xiriirka. Ma moodaa Yamal haddii waxaan isii taraan hadda kulankii Girona oo kale diyaar waayaa leeyahay, haddii arrinta dib usii socoto in Yamal oo laftigiisa qayb uu ka leeyahay mustaqbalkiisa?
Yamaal siduu ku socda ma wanaagsano haddii laga hadlo gudaha garoonka iyo banaanka wax ka socda. Wuxuu ciyaaraankan u baahan yahay in uu helo dad dabcan ka madax banaan familkiisa Oo la taliyaan sida kambaniyo kaleeto.
oo la taliyo.
Waxaa moodaa ninkii ah Jorge Mendes uu soo shaac bixiyey, qandaraasuu siiyey, inuu faraha ka qaaday, laakiin at least wuxuu u baahan yahay hadda adduunyada waxay noqoto waa inaa heshaa dad PR media qaabilsan oo kambani ku maamulo, maxaa sax eh, maxaa qaldan ka ceshaan, ballamaha kuu toosiyaan, talooyin ku siiyaan.
Kasira iska
Yarkan waxaa hooyadiis iyo aabihiis iyo ayadiisu dhexda kaga jira. Aabihiis waa aragnay kibirka oo wuxuu noqday nin xoogaa iska kibir badan. Abaalmarintii Ballon d'Or xitaa Carabta waxay ka duubeen team Carab oo media socdeen. Xitaa ninka Moroccan waay, waxay dhaheen wax yar aan sawir kaa qaadna, labado kalmid dheh aabihii la waayaa. Wuxuu dhahay waxaan rabaa uu dhahaa sawir muuqaal iska daa, sawir hadda idin galayo dheh 100 euro keeno dheh, macnaha wuxuu isxujiyey macnaha.
Bismillah, heerkaas ma muraya.
Heerkaas odaga maraa. Maamadii maalin dhawed hooyadiis waxay dhahday xaflad dad ila cad waxay la cunaa hadii qofkii raba asaagiis inuu maqaayada tagta, tusaale ahaan oo kale kasoo qaad labeela tagtaba, cunto kasoo cunaysaa. Haddaad dhahday ka waran dadka ila cunaayo waa in hareereyga $300 dhiibtaan, sababtoo Yamaal hooyadiisa ayaa dhahdaan qofkii wax ila cunaayo waa inuu lacag dheeraada dhiibaa. Maamada marka waa soo jeesatay.
Ronaldo maqaanta iska fadhiisa, sawir la galaya.
Aad iyo aad. Marka waxaa moodaa xoogaa magaciisii ayaa familkaasi qaldan kaga At least marka inuu familka iska reebo oo uu sameysto company oo isku dhiibo ninka mustaqbalkiisa hagaajiya.
Qabki. Si fiican.
Hadda culeysada haysta waxaa kamid ah markii hore qaranka la aadayna qalad wuxuu gala ee kooxdiisa Barcelona oo dhehaysa joogu intuu diido wuxuu qaranka aaday. Waa ciyaari karaa uu dhahay, cirbadaa la dur laba kulan uu ku dheelay, cirbadihii xanuun baabi marka baxeen asagoo soo laabtay Dhaawacan uu soo laabtay.
Oo dhutinayo.
Taas marka Barcelona xoogaa maadaama ciyaaryahanka superstar uu yahay, Ballon d'Or soo dhawaad in asa ku eedeena diideen, Spain eeda dusha ka saareen. Hadda haddana marka la dhaawaca kusoo baxay, Isbaanishku waxay dhahaan hadduu ciyaaryahanka dhaawacan yahay nagu soo wareejiyay. Hadda James baa soo dhaawacan, waa la fiiriyay xaaladiisa, kadib waxaa la waa laaban kartaa. Laakiin Barcelona jimcadii sii dhaheen Yamal uu dhaawacan yahay. Hadda Spain waxay dhaheen mar gambar gaaban ay kugu fadhinaya dhaheen, lowla hadduu markii qaranka laga soo laabto uu Girona ciyaaro, qarankaba ninkan waa laga saaraa, FIFAna ku dacweynaya dhaheen.
Taasna Barcelona waxay ku lahaan doontaa ganax.
Dhinacna marka Spain ay ka haystaan, dhinacna macalin kuma qanacsan wiilkan si wax u wado kooxdin. Waxay isleeyihiin ciyaaryahankan caan waaye, xayeysiimo waxaa ku helaysan inuu ceeb qariyo, lama ceeb qarin kara marka Yamal Intaan kadib waxaan isleeyahay hadduu san wax kusii socdo, by the time sanadka cusub la gaaray Yamal wax badanaa ka halaabi doono hadduusan isdaba qaban.
Intaa kadib. Marka inuu isdaba qabto hadda la talin uu helo waay.
Aad iyo aad.
Shalay waxaa arkaya tababarkii Barcelona, xitaa Rafinha iyo ciyaartoydii kale oo dhaawac ku maqnaa oo tababaranayo kulanka Girona, golayihii xataa inuu soo laabtay ay rajeyn doonaan maadaama
Xoogaa waxay culayska isaga dulqaadayaan maadaama pressure badan Barcelona haysta, laba kulan laga badiyey. At least shalay Isniineed maalin shaqo eed waa lagu soo shaqo taga aadan.
Ha, si fiican.
Marka jaraa'idada wax lagu leexiyaa la rabaa Rafinha xataa aan fidayaan oo almintel leh xoogaa buumo iska gasho meelaha mar At least oo war positive loo sheego.
Xoogaa xarga jijiid.
Sidoo kale tana xitaa Sporti Mundo Deportivo waxaa moodaa majaladaha horta Marca AS oo kale Madrid waxuma u reebtaan, laakiin kuwaas xoogaa si ay qadiyadooda ugu weyn tahay. Waxay maanta dhahayeen Hansi Flick oo 100% kalsooni ee maamulka siiyeen, waxaa lagama shakinaa la dhahay. Laba ciyaar laga badiyay, macalinku waa wareer, waxaasa suuqa loo geliyay. Marka labada jaraa'id ee Isbaanishka Catalanka ugu waaweyn waxayba garab taagan yihiin Flick ay leeyihiin madaxweynahan wareersana wuxuu dhahaa garab taagannahay, agaasimihi wuxuu dhahay waa ku garab Ay diidan yihiin ha.
In fuusa loo riixay diideen. Kuwii Madrid fuusay riixayaan.
Kuwa Madrid waxaa fuustay riixayaan, Real daba taagan yihiin.
Si fiican. Ninkii Rodrigo oo wareysi dheer oo bixiyey uu kaga hadlay caqabadihii kooxda soo maray. Ninkan waa ogtay oo qarankaa dib hadda looga soo celiyey Ciyaartooyda Real Madrid ee laga tagay labadii kulan ugu dambeeyey, Vini iyo Militao iyo marka wuxuu leeyahay horta kulanka El Clasico waa sugi uu leeyahay inaan garaaco ayaan rabaa Barcelona.
Aad iyo aad.
Wareysigiisa dheer waxaa ka mid ah wuxuu yidhi maalintii halkan aan imaado horta wuxuu yidhi Xabi Alonso waa wada hadalnay, waxyaabihii aan ka wada hadalnay waxa eedu yidhi waxaan rabaa inaad garab bidix ciyaarto, anigana garab midigaan jeclahay, laakiin waxaan u sheegay leeyahay macalinka position walba aad ii doorato inaan dhiilaa diyaar u ah.
Aad iyo aad.
Wax oo khilaafaad hadda aniga macalinka naga dhexeeyaan ma jiraan, anagoo bixitaan rabo macalinka igu qanciyey. Ancelottina shalay wuxuu yidhi kulankii El Clasico oo sanadkii hore afartii miya waa xumaayu yidhi, xoogaa frustration iyo buuq iyo waxbaa ugu furnaa oo family problemata ah, waatii qaranku iga reebay. Taana macalinku isoo wuxuu leeyahay niyaho maadaama isku buuqsan tahay qaran ma ah. Marka wareysigiisa moodaa ciyaaryahanka hadda xoogaa yar niyad inuu soo helayo.
Waa sababtii bilowga barnaamijkan u dhahnaba, waxaa la joogaa toddobaadkii ciyaartooyda ay nafisi lahaayeen, Media la falgeli lahaayeen.
Nafisi lahaayeen, si fiican.
Rodrygo Goesna at least wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay xaalad adaga soo marto, cidna aysan ila hadlin. Macnaha xoogaa wuxuu tabanaa sida Alonso wuxuu dhahay intuu ii waco qol ila galo, i wareysto, si open u wada hadalnay. Taas waxay keentay, u dhahay, marka at least inaan helaba qof i wareysan karo. Laakiin xaalad waxay soo marto, dhahay, ciyaartooydii, kooxdii, maamulkii, macalinkii, cidna aysan ila hadlin. Waa mar ay family problem haysteen Rodrygo Goes, taasoo keentay xitaa inuu dalbaday in kooxda aan la ciyaarsiin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Alonso sidoo kalsooni ugu muujiyey Madrid, wuxuu dhahay tartanaa jiro. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay ilaa hadda waxaan ku qanacsanay qaabka wax u socdaan. At least marka hadda nin nafisa aragnaa oo kooxda Madrid inuu caawiyo diyaar u ah. Mar dhowna hadduu bandhigan uu sii wado, uu qaramada uu kusoo laaban karo sida ii muuqato.
Si fiican.
Dhankeyga waxaa soo qaadan karaa dabcan haddaan fiirino Jon Dahl Tomasson, tababaraha xulka Sweden, waa weeraryahankii hore Milan.
Milan, si fiican.
Oo hadda ka hor ciyaari jiray.
Ninkaasna PSV moo ka imaaday horta dhankii asalkiisa?
PSV Eindhoven ka imaada ama Feyenoord.
Feyenoord, markuu Milan imaanayay.
Feyenoord Europa League la soo qaaday 2002-dii, kadib uu Milan imaaday, wuxuuna ahaa
Timo dahabi oo lahaa weli.
Ilaa had sidii wada baby face waa weji ahaan waa yar Aad iyo Baliiloo kale waa.
Saa fiican yaraa. Waa mis bedelaya. Hoos u baxaa.
Aad iyo aad. Markaan fiirino wuxuu ka hadlay hadda xulka Sweden uu hogaamiyaa Victor Gyökeres uu difaacayay, sababtoo lixda kulan ugu dambeysay gool ma dhalin Baliilo. Cid haysatana male micnaha.
Buuq ma ku furna.
Waxaa keenaya micnaha kooxdii Laakiin hadda Wirtz iyo Isaaq iyo waxa lagu dhagan waxay tahay naadigiyaa wareersan.
Kooxdii aa guulo wado.
Marka laakiin ninkan oo 70 milyan buu laga soo baxshay.
Waa ku dhex dhuuman kartaa.
At least tartiibtiisa hadda 10 ciyaar Arsenal dhashay, saddex gool u dhashay bis, micnaha 10 ciyaar. Lixda kulan ugu dambeysana gool ma dhalin. Saasay tahayna macalinku wuxuu dhahay nin aad u fiican waa dhahay, shaqada uu qabanaya, juhdiga uu bixinaya, asaa striker koowaad uu dhahay. Marka waxaa moodaa wuxuu haystaa Artetana Arsenal ku garab taagan, ma bedelaya, 90 minute uu ciyaaraa. Qarankiina Jon Dahl Tomasson garab taagan. Ma la dhihi karaa marka ninkan Gyökeres aad u nasiib badan yahay markii loo fiiriyo labada macalinba, qarankii iyo naadigaba si u garab taagan yihiin?
Nin Gyökeres horta ma xumeen, 60 gool ku dhawaad, 69 miya siisi kala soo dhaaf dhaliyey, strikerka ugu fiicana la siiyey Abaalmarintii Ballon d'Or-adii dhacday bishii lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Kooxdana sida hore u sheegtaba, ciyaaryahanka markuu xun yahay, kooxdana markay xun tahay, ma ku dhex dhuuman karo. Laakiin kooxa guuleed iyo qaran guuleed Waa ku dhex socon kartaa.
Waa lagu dhex socon karaa.
Inkastoo Sweden kulinkii ugu dambeeyay Kosovo miya 2-0 ay ku garaaceen, kulankii shoog adduunka dhan la yaabo, Kosovo oo weligeed alleed kulamo guulo aan gaarina 60 sano kadib miya inay garaaceen, haddana waxaa moodaa isku laaban doonaan oo back to back kulamadii la isku laabanayo waay. Marka Gyökeres maalina maalinta ahayn horta waa soo laaban karaa, isaga iyo Sesko iyo xoogaa niyad way heli karaan. Laba kulan wax dhalin, halkoo kulan ku dhex tuuran karaa kulankii.
Sesko wuxuu leeyahay lagu darin Brentford ka dhashay, Sunderland ka dhashay.
Ma ninka Malidis iyo Nottingham Forest miya oo ku tuurtay. Marka waxaa moodaa anigo pressure-kana Premier League aad u adag yahay. Hadda fiir imise ciyaartoy horyaalada qaarkood ka cusub oo lacago badan laga bixiyay aan pressure saarnayn. Milna inkuu ku gadatay ciyaartoygii ugu qaalisanaa siisa kalaga Talyaaniga waay. Daqiiqadiisa ciyaar waa yartaa, Coppa Italia miya uu gool dhaliyay, haddana pressure badan ma haysto.
Aad iyo
Ninkii Jishari aan sheegayna aan gadayna ani adiga aw ilaa hadda dhaawac ku maqan yahay.
Lama hayo.
Matteo Ricci miya ninkii Milan. Marka waxaa moodaa saxaafadda Ingiriiskana pressurekooda aad u adag yahay.
Too much waay.
Ha, too much waay. Waxaa lagu xisaabanaa daqiiqadii taabashadaadii. Hadda 009 hadda Matheus Cunha maa la sheego, 7 kulan oo ciyaaray, caawin lagama hayo, gool lagama hayo.
7 kulan, ha, gool Absolutely, aad iyo
Mbeumo ka fiicanba oo caawin iyo goolo laga haya. Marka Isaaq iyo Wirtz, ninkan Gyökeres waxay kala duwan yihiin, nina kooxdiisa koox guuleed ah oo Premier League hayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa leeyahay maxaa dhibaato ma loo leeyahay, waa Bukayo Saka.
Waa imaanaya macnaha, goolasha imaanaysa leeyahay.
Bukayo Saka iyo dhalinoy.
Aad iyo
Marka taasna waa qodob weyn aan dhihi karnaa. Qodob kale aan saaka arko waxay nimankii Bayern, waxaa leeyahay Max Eberl London lagu arkay, maa guhayo shukaansanaya. Wuxuu leeyahay halkaasaa ku geynaa, 10 kulan laga badinayo, koox guuleed waaye.
Aad iyo aad.
Marka kooxda Crystal Palace iyo Bayern connection fiicana ka dhexeeya.
Fiican.
Olise ay ka gateen, waa tii uu u qarxay. Marka ninkaan raba hadda inay ka qaataan.
Hadda waxaan qabaa projectiga Bayern ciyaaryahan diidi kara maba lahanbo.
Si fiican.
Guéhi kale hadduu tagana meeshaas Upamecano booskiisu galaya. Bayern waxaa waa Dayot Upamecano free kaga tagi rabo. Hadday ninkaas helaan oo Ingiriiska oo 25 jira hogaamiye ee waxaa isleeyahay asigana waxay u tahay horumar weyn ay u tahay, Bayern horumar weyn ay u tahay, walow uu Liverpool raajicinayo inuu ku biro uu rabo, Real Madrid xitaa ay rabaan. Laakiin hadda hadalhaynta ee in agaasinka Bayern London u imaadeen, waxaan isleeyahay tilaabo xoogan ee Bayern qaadisay Ingiriiskaas kaga faa'iidaystaan. Midda kalena waxaa laga xataa Marc Guéhi inuu fiiriyo Harry Kane oo Ingiriis u aragtay nolosha meesha ku haysto, horumarka banooniga uu sameeyey, guulaha uu gaarayo, Luis Diaz uu ujeedaa, saaxiibkiis Michael Olise u jeedaa, raggii meeshaan Premier League ka tagay inay VIP Ay shiteen u jeedaa.
Xagga ay shiteen.
Marka waxaan qabaa aniga inuu buuqan Premier League ka dhex baxo, uu meeshaas uu tago. Xitaa Liverpool hadda Ibrahima Konate qalqaalna inuu qandaraas saxiixo, hadduu Konate saxiixo, Van Dijk uu joogo, yaa marka Guéhi Ma la soo qaldaa?
Yaa back up he. Si fiican. Waa si fiican.
Waa maya.
Nin kale boosoo kaa rabaa koob adduuna soo socdo.
Absolutely. Marka fursad qaali u tahan qabaa hadduu Bayern ku biro, line upna wuu ka helaa, guulo badanna wuu la gaari karaa.
Si fiican. Weliba hadda Sky Sport Germany waxay daabacay maadaama ciyaaryahanka 6 bil qadaraaskiisa oo dhiman yahay oo dhiman yahay Janaayo, xaquna uu leeyahay markaas inuu koox walba u la galo.
Janaayo haddii la gaaro, way garan karaan. Aad iyo aad.
Xitaa waxay dhaheen niyo ciyaartooy kale ay Siino lacagta aad ku rabteen markii suuqii Agosta la joogay, saddex meel laba meelaa idin siinayna xitaa.
Badan, aad iyo Baahiya u qabaan, laakiin ninkaas hadday helaan way ogyihiin.
Nimanka Bayern lacag badana laftigooda. Sidoo kale-
Bayern hadday Geha helaan, Champions League waa qaadi karaan, waa halka meel la yihiin.
Si fiican. Ciyaartooyda oo Ingiriis ka tagtay ee aaday Bayern aaday ugu fiican yihiin: Leroy Sané, Gnabry, Harry Kane, Eric Dier xitaa miyaa mar aaday Tottenham ka tagay.
Si fiican u dheelaya,
Ninkii ugu dambeeyay Lucas Diaz, Olise, nin aaday ugu dukaamaystaan.
Olise iska wadayba, In badan macnaa Kompany ku dar.
Marka Fijada Kompany laftigiisa oo macalin.
Aad iyo aad. Isla sheekooyinka Bayern, ninkii Harry Kane hadlay, wuxuu dhahay Bayern madax maa dabka qabaa ani ayaga le iska baxay dhigi karaa maahane, maba igu jirto inaan soo laabto dha, macnaa Premier League uma socdi u dhahay, Carabna uma socdi.
Khiyaano waaye.
Wuxuu leeyahay meeshaan ku haystaa. Midda kaletana wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay ciyaaryahan kastaa Ballon d'Or ku riyoodu dhahay, laakiin inta yar aan qabtay Ballon d'Or kuma qaadi karo. Waxaan u baahan uu dhahay bandhigan waalida inaan joogteeyo, kooxeyda koobab aan la qaado, Ingiriiska koob aan la qaado. Riyada ciyaaryahan kasta uu qabana qaybaan ka ahwale. Waana sax, Harry Kane iyo Haaland iyo Mbappe hadday saan u joogtayaan bandhigan, koobabna ay qaadaan, waa ragga loo arka sanadka dambe inay Ballon d'Or ka qaadan karaan.
Si fiican.
Laakiin ani Bayern kama socdi uu leeyahay.
Si fiican. Bayern weliba ninkan hadda xil ciyaareedkan goolasha Yurub dhan ninka ugu fiican waaye.
Iyo aad.
Xitaa caawin oo sameeyey saddex miya caawin ka badan, 19 gool ka badan waa uu ku lug leeyahay. Haddii xil ciyaareedkan Champions League uu qaado, horyaalkiiba asaga gacanta ku hayo, cagta dahabka uu qaado, Yurub ama koob adduuna meel fiican uu ka gaaro, waxaa aaminsanahay Harry Kane musharaxiinta wuu soo geli karaa, inkastoo World Cup-ka uu noqon karo. Si fiican gabagabadaan soo gaaray nimankii Manchester waxaa la yidhi Harry Maguire 80 malyan qaata, Al Nassr dheh nagu soo wareejiya. Cadiina u maatay, muxuu u diidaya?
Manchester waxaa is leeyahay Harry Maguire inay ka faa'iidaystaan waa sababto ee qandaraaskiisana gabagabo waa, inkastoo hal sano ugu dari karaan, asna Carabta iska aada sababto keeda ku jira, laakiin ciyaartooyda Ingiriiska waxay aaminsan yihiin Premier League ka tagaan inaysan World Cup ka ciyaareenba oo Tuchel uu ka tagayo.
Qabaa ku jira
Lacagtaa u fiican, sababtoo ah asigaba isma hubo meesha uu ka ciyaari doono mustaqbalkiisa iyo sida ay noqon doonto. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Nottingham Forest dhankayga u jeedaa macalin Ange Postecoglou in la buriyaa laga yaabaa.
Ninkii oo 4 kun 7 kun.
7 kulan hadduu badin waayo. Projectiga waxaa la dhahay Nottingham Forest waxaa ku jirto Marco Silva rabaan oo Edu wuxuu dhahay Edu micnaha waxaa laga dhigay madaxa fulinta guud ee kooxda. Edu oo hol wado Marco Silva la hadla qalqaalinaya ninkii xooga badnaa, milkiilihii kooxda leeba Ange waxa Greek ahaan ugu wacay. Marka waxaa leeyahay afaar qabiilka naga daal.
4.5 ka dhibaatadaas uu leeyahay.
Dhibkaan uu leeyahay Edu wuxuu taagan yahay go'aankayga ida Marco Silva anaa keenay, ninka adima keenino, walaalkaa madax u salaax saabuuntiisi darow taagan yahay macnaha.
Marco Silva hadda Fulham u shidan projectigaas.
Waxaa is leeyahay Nottingham Forest lacagaa taalo, projectgaas duu taga xataa kuma khasaaraya.
Si fiican.
Agaasimahan uu wataa, laakiin madax ninkan iskale kooxda.
Maya, waa wareersiya ninkan Belgium iska wataa, cid uu naxayo ma laha.
Si fiican.
Laakiin project fiican uu isaga dhelay ninkan u socday inuu isaga dulqaatay ahayd Nuno Espirito Santo. Waana aaminsanahay levelka hadda ay joogto Nottingham Forest iyo West Ham oo dhibaatoonaysay inay West Ham soo kici doontaa rajeyna, waayo marka hadda niyad ahaan la fiiriyo. Gabagabadaan soo gaarnay. Shalay tartankii degmooyinka la yaaba ka dhacay.
Aad iyo
Macali Xamaam kuley waa daawanaysay Masar special one alay dhahaa uu yidhi.
Horta ninkaas odagaa wuuna soo booqday haddaa xasuustid.
Si fiican.
Intuu ciyaaraha degmooyinka bilaawna studio noogu imaaday, si fiican usoo dhaweynay, sawiraa la galna, muuqaala laga duubo. Wuxuu sheegay degmadiisa Kaara inuu kasoo tegay, isbedel uu rabo. Haddana howlwadaagu imaada ja waxaa waaye waxaa ka darna degmadiisana waa ka badiyay xilliga dhimashada, wax waali uu sameeyey, nag aadna usoo baxay, inkastoo Roose u qaata, laakiin hadalhayntu abuurayo.
Ka badan.
Tartankan Tartankii macalimiintu waa waxaan arkayay Goodgees sidoo kale arkayay.
Jaakadaa la wataa. Si fiican, way shidanayaan.
Rag badanaa shiteen tartanka.
Saaxiibka Baaquli Boy Shabalaas degmada Wadajir jooga.
Ciyaaryahankii oo ciyaari jiray Banaadir Telecom MCC asagana.
Benteke Garas Bale.
Benteke Asigana, ha.
Qarba FC Qarba qaala way socdaan.
Si fiican.
Niyo tartanka xiise gooni oo yeeshay, waxaana moodaa in markii hore ciyaartoydana joogto hadda majority ba degmooyinka laga soo xulay, laakiin xoogaa kab woo jira oo ciyaartoyda laga keenay.
Badan.
Shalay kulankaasi dhacay waxyaabaha uu sababay waxay tahay inkastoo kubadda cagta 90 daqiiqo xifaatan ay tahay, haddana macalinka waa wuxuu yidhi taageerayaasha aad ugu dhaga hadlayay. Fiiri tusaale hadda Jose Mourinho.
Footballka sidiisa xamaasad waaye.
Xamaasad waa 90 odaga jaakadoo wataa, wuxuu yidhi jaakadan nasiib waay, tii kaaraa ma yidhi, tii kale wuxuu yidhi guri nin mudul ninkii dhisaa ka weyn, kaaraan shalay anaa idin barow dheh, kaaraanna anaa igu barateen, anigana kaaraana igu barateen uu yidhi, xamaan ba ka seenoo dheh, laakiin waa ka badiyey maanta. Dhib maloo yidhi. Haddana degmada Holwadaaga meel fiican keena, tee kale Holwadaag degmooyinka oo meelo xun ku hari jirtay ahaa jirtay, tee kale bitigiisoo wataaba. Marka ballanqaad fiican ay wataan xilli ciyaareedkan kulli waan arki doonaa. Marka haddana knock outka saaxiibkii Sadaam iyo tiimkiisaana dheeli doona, isagana guulaan u rajeynaynaa. Marka daawadayaal, intaas rabna inaan kusoo gabagabayna barnaamijkeenii falaqeyntii degmooyinka bilaaban doona. Saaxiibka Digiri u diyaar garoobaya Nimco Maganba, nabadgelyo.